Waxaa maalinkii labaad dalka Eritrea booqasho ku jooga madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha oo ah safarkiisii saddexaad ee uu dibadda ku tago ayaa leh ahmiyad gaar ah, maadaama ay Eritrea ku sugan yihiin ciidamo badan oo halkaasi lagu tababarayay. Ciidamadan ayaa waxaa xilligii uu joogay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muran badan ka dhashay, islamarkaana waxaa imika la rajeynayaa in dalka dib loogu soo celiyo. Maalintii xilka lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in dalka dib ugu soo celin doono ciidamo Soomaali ah oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea. Waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la dooran waxaa ku jira arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyey dalka Eritrea. Dowladii hore wuxuu ku dhaliilay qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyaradaas, hase yeeshee wuxuu ballan qaaday in arrinta dhalinyaradaas ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyey dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidankaas oo tiradoodu ay gaarayso 5000 oo askari ay isugu jiraan qaybaha ciidanka. Wuxuu xusay in tababarka ay dhammaysteen bartamihii sanadkii 2021-kii, iyadoo la rabay in la keeno askartaasi dib ayaanu u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aanu ku jirnay in ay isi saamayso ayaanu diidaynay, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.